Waxaanu jecel lahay qolada qabanqaabada shirka in dadka deegaanka ah laga casuumo ilaa Hargeysa ilaa iyo dusha laga casuumo haldoorka iyo si ay xaalka Cabdilla Siciid iyo wuxuu Cabdilla Siciid wado ay ummaddu u ogaato.
Oo dadka u wada yeedhno oo ku martiqaadno Soomaaliyeed wixii iman karaba ku martiqaadno. Arrinkana wixii halkaa haddii yahay kula qabyaaba halkaa aanu ku wada dhammaystirno. Caynkaasaanu dadka ogeysiinaynaa, waxaanu ilcaaminaynaa shirkaa caafimaadka qaba ee cidna waxba yeelayn.
Waxay isugu timid in ay ka tashato aayaheeda ayada oo aan cid ku duraynin.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir ay yeesheen cuqaasha beesha Cabdalle Siciid oo dhowaan doortay guddi, guddidaasi oo ay guddoomiye u doorteen Caaqil Cabdilaahi Xasan Cusmaan, halka ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Jiif Caaqil Axmed Shaqale iyo Jiif Caaqil Aadan Gaaxnuug, iyagoo xogaye guudna u doortay guddidu Caaqil Maxamed Cali Ciise. Waxaana cuqaasha beeshu shaacisay shirweyne reer ku yeelan doono oo ka dhici doona degmada Faraweyne, gaar ahaan lafta Faraweyne. Shirkani oo dhici doona 25-ka bisha sagaalaad ee sanadkani aynu ku jirno ee 2024. Shirkani ayaa lagaga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin horumarinta deegaanada reerku dego, xaaladaha siyaasadda ee dalka oo ay ugu horreyso arrimaha doorashooyinku iyo danaha kale ee reerka. Waxaanay cuqaashu halkaasi ku soo xuleen guddi qabanqaabo oo ka kooban 11 xubnood oo isugu jira aqoon-yahan iyo haldoorka reerka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida Caaqil Maxamed Cali Ciise.
Halkan waxaa ku dhan cuqaasha waxgaradka beesha Cabdalle Siciid. Shirar hoose oo gaar gaar ah oo soconayay wiiggii u dambeeyey, cuqaasha Cabdalle Siciid waxa ay go'aansatay in ay ka tashato aayaheeda, kaas oo wakhtigu aynu ku jirnaa uu yahay wakhti waddanku uu gelayo doorashooyin. Qodobadaasi inta aynaan sheegin, halkan waxaa iyaduna sidoo kale joogta caaqilada guddoomiye. Guddigii waxay iska dhex doorteen guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyihii oo koowaad oo ah Cabdilaahi Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah laba guddoomiye ku-xigeen oo uu yahay Axmed Yuusuf Shaqale iyo Jiif Caaqil Aadan Gaahnuug Cali Xirsi, iyo aniga oo ah xoghayntoodii Caaqil Maxamed Cali Ciise. Intaas kadib cuqaashu waxa ay sidoo kale halkan ku xuleen xubno ka shaqayn doona danaha reerka inta lagu jiro wakhtigan, kuwaas oo halkanna magacyadooda hadda aanu ka shaacin doono. Kow, Maxamed Cabdi Gaas waa xubinta loo soo xulay, xubnaha loo soo xulay in ay ka shaqeeyaan danaha Cabdilla Siciid. Laba, Axmed Aw Siciid Cabdi. Saddex, Maxamed Xuseen Jaamac. Afar, Koosaar Liibaan Madar. Shan, Cabdilaahi Cabdi Xasan. Lix, Axmed Maxamed Yuusuf Allabari. Toddoba, Maxamed Mawliid Cumar Libaax. Sideed, Ismaaciil Ibraahim Xasan, raalli ha la ahaado waay istaag. Cabdirasaaq Khaliif Aadan, Maxamed Cabdi Aadan, Maxamed Cabdi Budul. Waay 11-kaas xubnood waxa ay u qaybsan yihiin, iska fadhiista, saddex xubnood oo ka soo jeeda beesha Samatar Cabdalle, saddex ka soo jeeda beesha Axmed Cabdalle oo ah beeshii dhaqanka nagu hogaaminaysay, maantana halkan uu fadhiyo Jiif Caaqil Cabdilaahi, saddex xubnood oo ka soo jeeda curadka beesha Cabane Cabdalle oo halkan uu fadhiyo Jiif Caaqil guddoomiye ku-xigeen. Sagaalkaas xubnood waxaa soo raaca laba xubnood oo iyaguna ka soo jeeda beesha Allaale Cabdalle iyo Faatix Cabdalle.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenada guddida oo kale ahaa Caaqil Axmed Yuusuf Shaqale iyo Caaqil Aadan Gaaxnuug Cali Xirsi, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Beeshu markii ay aragtay waxyaalo fara badan oo ka dhacaya dalkan aynu ku nool nahay oo isbeddel fara badan, waxyaalo fara badan oo iswadaarinaya, beeshu waa markii ugu horreysay ee ay kulankan oo kale isugu timaaddo. Waxay isugu timid in ay ka tashato aayaheeda Ayada oo aan cid ku duraynin, waa iyada u khaasa. Waxay ka tashanaysaa waxqabadkeeda, waxay ka tashanaysaa isku xidhnaanteeda, waxay ka tashanaysaa aayaheeda mustaqbal iyo kuwa hadda joogaba. Beeshu waxay go'aansatay inay si guud isugu timaaddo cuqaasha iyo marti sharafta kale ee madax dhaqameedka kale ee odayaasha dhallinyarada iyagoo dhammaystiran. Isku imaatikooda waxaa ka midho dhalay in ay cilcaabiyaan shir guud oo beesha Cabdille Siciid dhammaantood ay ka qayb yihiin, halkanna ay fadhiyaan cuqaal iyo waxgaradkooda halkan ay fadhiyaan. Muddo badanna hawshaa ay soo wadeen, shirar badan iyo talooyin badan, maanta gebagabadeedii la taagan yahay gude iyo dibadba. Waxaynu shaacinaynaa maanta oo halkan aan isugu nimid, halkan maanta beesha Cabdana Cabdille waa hormoodkeedii baa ku dhan, laakiin waxay maanta u baaqaysaa waxa weeye beelweyntii Cabdille Siciid ayay maanta u baaqaysaa inay isugu yimaadaan shir guud oo talo wax ku oola oo aayaha reerka ah ay ka soo baxaan. Hormoodna waxaa ka ah madax dhaqameedka, cuqaasha ayaa kow ka ah hoggaaminaysana shirkaasi. Maaha shir meel laga soo abaabulay, maaha shir cid kale ku lamaan tahay, waa shir cuqaasha Cabdille Siciid ay aayahooda kaga tashanayaan markay arkeen galdaloolooyin fara badan oo ka dhex jirtay reerka gudihiisa, cuqaasha lafteeda oo aan talo badan isugu imanin, kadibna ay halkaa go'aansadeen inay ka saaraan reerka galdaloolada iyo dhismooyinka faraha badan ee ku soo beegmay oo ay abuurayaan xaaladda maanta lagu jiraa. Taasay rabaan maanta inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, aayahooda hal meel ku tiiriyaan, loogana dambeeyo cuqaasha iyo cidda igmadaan. Waxay ka soo saareen shirkaasi 11 xubnood sidii hore laydinku sheegay, oo ah dadka ay ku tiriyeen inay beesha soo ururiyaan, cuqaashana ay u noqdaan gacan yare. Laakiin mas-uuliyadda waxaa sitaa waa cuqaasha. Cuqaashu waxa weeye waa hormoodka bulshada weeyaan, waa hormoodka beesha weeyi. Waxaad mooddaa taladoodii inay waxoogaa yaro leexleexatay, iyagoo ah duruufaha ku gadaamani ay sababeen oo qaadhaamada, kiisaska, isqabsiga, waxyaalo badan ay sababeen. Marka halkaa waxaa ka timi inay xadhkahoodii xidhaan, dadkay mas-uulka ka ahaayeen ay hoggaankoodii meel ka dhigaan. Taladaasaa maanta halkaa ka dhalatay, taladana waa la shaacinayaa. Waxa weeyaan shirweynahaasi wuxuu ka dhici doonaa degmadii Lafta Faraweyne, siday go'aamiyeen guddidan u xil saaray hawshaasi. Waxaan u dhici doonaa 25-ka bishan iminka maanta sagaalaad ayuu shirkaasi ka dhici doonaa Lafta Faraweyne. Beeshu dhammaan halkaasay aayaheeda guud kaga tashan doontaa, halkaasaanay ka soo bixi doonaan go'aamo wax ku ool ah oo beeshan hoggaan iyo hormoodba u noqda. Beesha waxaan dhammaan faraynaa inay hawshaasi guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Annagu waxaanu nahay fariiqaadayaal weeye xagga fadhiya. Beeshii Cabdille Siciid dhammaanteed waxa weeyaan dal iyo dibadba waxaanu ugu baaqaynaa inay shirkaas si mug iyo miisala uga soo qayb galaan, kana ilaaliyaan wixii mataqaanaa shirkaa ku imanaya ee dhaliila ah, inay ilaaliyaan, difaacna ay dhammaan uga yihiin, maadaama maanta cuqaashii Cabdille Siciid ay halkan ku dhan yihiin oo maanta cid meel ku maqani aanay jirin. Shirkaana muddo dheer imika oo muddo bil iyo wax ka badanba ah la soo riixayay oo qodaxda laga soo tafatiray, guntii iyo nuxurkiina maanta la taagan yahay. Waxaanu leenahay beeshaasi dhammaan Cabdille Siciid waa inay ka soo qayb galaan shirkaa, cuqaashaana hoggaaminaysa, aayahoodaa lagaga tashanayaa. Shirkaana waxaa abaabulkiisa iyo ururintiisa ay u igmadeen 11-kaa xubnood ee hadda la shaacidiyey oo aanu maandheed buuxa u siinay inay hawshaas si buuxdo oo qiimo badan ay u soo daadihiyaan.
Anigu reer Cabdilciis haddaanu nahay, cuqaashii odayaashii haddaanu nahay, wanaag baanu ku talinaynaa, dalkaanu ugu talinaynaa, dadkaanu ugu talinaynaa, reerkaanu ugu talinaynaa. Waxaan doonaynaa soomaalinimada inay soomaalinimada caafimaad qabta, tu caafimaad qabta oon cidna waxba yeelayn ayaanu ugu talinaynaa. Sidaas loo ogaadanu leenahay. Waxaanu go'aansanay oo dhallinyarada aanu u xil saaray soo ururinta reerka iyo annaguba aanu go'aansanay Lafta Faraweyne shirweynaha inaanu ku qabanno bisha 25-keeda, bishaa bilanaysa 25-keeda, oo geela aanu ku qallo oo dadka u wada yeedhno Oonu ku marti qaadno Soomaaliyeed wixii iman karaba ku marti qaadno. Arrinkana wixii halkaa haddii yahay kula qabyaaba halkaa aanu ku wada dhammaystirno. Caynkaasaanu dadka ogeysiinaynaa, waxaanu ilcaaminaynaa shirkaa caafimaadka qaba ee cidna waxba yeelayn, ee danaha reerka ah, ee danaha sokeeyaha ah inuu halkaa lagu qabto ayaanu go'aansannay. Sidaasaanu Somaliland leenahay, nala qaata oo wada danteenna ah oon cidna waxba yeelayn. Caynkaas ugu talinaynaa haddaanu reer Cabdilla Siciid nahay, dadkana ugu baaqaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida cuqaasha beesha Cabdille Siciid, Caaqil Cabdilaahi Xasan Sanweyne.
Degmada Farweyne, gaar ahaan magaalada lafta Farweyne, ayaa fadhiga shirka Cabdille Siciid ee u weyn ka dhici doonaa. Degmada Farweynena degmo Cabdille Siciid ku gaara maahe, waa degmo reer Sheekh Isxaaq oo dhani degan yihiin, waa degmo Sacad Muuse oo dhani degan yihiin, waa degmo dad badani degan yihiin oo Somaliland oo dhan ay degan tahay. Waxaanu jecel lahay qolada qabanqaabada shirka in dadka deegaanka ah laga casuumo ilaa Hargeysa ilaa iyo dusha laga casuumo haldoorka iyo si ay xaalka Cabdille Siciid iyo wuxuu Cabdille Siciid wado ay ummaddu u ogaato, ay ummaddu u ogaato. Waxaan hadal ku soo gebagabeynayaa sidaa cuqaashu sheegtay, ballantu waa halkaa, shirku waa halkaa. Wixii go'aama iyo nidaamka reerka ee nidaam hoosaadka ana insha Allahu tacaala igoo qoraalan saxaafadda keeni doonaa.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.